Assalaamu calaykum waxaan waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta aan telefishinka uu soo galay malaa markii labaad ama saddexaad ee soo galayo inaan war hay-addan laga bixiyey duulimaadka aan sax ahayn, dad badanoo aqoon lahayn iyo dad kale waxay uga jeedaan anigu aanan garanayaan galeen. Hawo laynaga qaaday bay sheegeen. War hawadeenna innakaa iskale, sidii aan maalintii horeba u sheegay, hawada Somaliland Somaliland baa leh, laakiinse waxaa jirta wax inaga dhexeeya innankiiyo Soomaaliya. Taasina waxa weeyaan waxaan la yidhaahdo flight information regionka amba FIR. Sidaa maabka ku arki doontaan, flight information regionku waxa weeyaan hab adduunku heshiiyey oo hay-addan ICAO la yidhaahdo ayaa samaysa, laakiinse hay-addaasi qudheedu United Nation ka hoos timaadaa. Oo haddaad eegto amba Muqdisho ha yaallo oo iminka la keen raadiyadii oo dhan, amba Nairobi oo muddo badan lagu hayay, mar walba hawada sare amba meesha laga soo galo waxaa la odhanaya Muqdisho FIR. Oo Muqdisho FIR dhinacaasna waxay ka xigta Addis, Seychelles, dhinaca Indian Oceanka Mumbai, dhinacan kale, allahuma salli calaa Maxamed, Yemen. Marka waa wax lagu heshiiyey, marka waa wax inaga dhexeeya innankiiyo Soomaaliya. Waxyaalaha aynu ka hadlaynaana waxa weeyaan, waayo innanka diyaaraddii waddankeenna soo degaysa amba hawadeenna soo gelaysa Somaliland baa iskale. Waxa qura ee heshiiska ka baahan waxa weeyaan haddii waxaa overflight permissionka sidii loo qaybsan lahaa. Marka waxaa jirta bisha 7deedii iyo 8deedii inaan Nairobi tegey, aniyo wafdi aan la socdaa, oo aanu saragnay wasiirka, ministerka transportka iyo civil aviationka, His Excellency Maxamed Cabdilaahi Salaad, iyo wafdigii la socday. Si fiican oo ayaanu markaa uga wada hadalnay oo transparent ah. Waxaanu ku heshiinay waxyaalihii hore oo dhan ee ay dowladihii hore iyo waqtiyadii hore soo saxdeen la tixgeliyo. Wixii ka dambeeyana iyadoo doonayaan inay weliba iyadoo airwayskoodii ay inaan lasii hagaajiyo oo markaa wadahadallo dambe la yeesho, oo wadahadallada aad baanu isugu afgaranay. Waxaa nala joogay qolo ka socota, laba nin oo ka socda UNSOM oo markhaati ahaa. Marka inaanu cahdi dambe gallo oo wixii oo dhan qeexay, waayo kani memo buu ah. Marka arrintaasi way socotaa, mana fiicna inaan la carqaladeeyo iyadoo wixii ay bilow u yihiin inay socdaan oo si aan sax ahayn looga hadlo. Waxaa jirta ICAO-da joogtaa Muqdisho, waxaan malaya ilaa 50 inay ka badan yihiin dadka weli ICAO u shaqeeya. Inaku toddoba inan oo qualified baynu leenahay iminka towerkeena inaynu hayo waa toddoba inan oo Somalilandisa, ayagaa meesha ka madaxa, laakiinse waxaa lacag siisa ICAO. Marka arrintu dee weli sidii hore u socotaa, laakiinse innakana dee arrintaas ay noo bilaabantay oo aan isku afkarnay, laakiinse cahdigeedii iyo waxeedii way u dhiban yihiin. Marka arrintaa waxaan jecelay waxaan kalee la gelinaya ee propagandka ah ee aan habboonayn ee wadaniya daraanta ah ee aqoon daraanta ah inaan la joojiyo. Wax istaagayna ma jiraan, wax waliba sideedii hore ku socdaan. Aakhirka lacagyo waa aynu ku heshiin doonana, ayakuna shilin weli kamay dhadhamin, innakuna weli shilin kama inaan dhadhamin. ICAO baa qaadaysay, amba raadiyoyaa loogu samaynaya, amba waxbaa la keenayay, laakiinse arrintu sidii hore lagu heshiiyey de insha Allahu ayakuna way fulin doonaan. Waa bilow uun, laakiinse waynu soo taabannay, waynu ku guulaysanay arrintaa. Wixii ka soo baxana de waa laydinla soo socodsiin doonaa. Laakiinse propagandkan magaalada ku jira iyo suuqa ku jira oo dadka mas-uuliyiintii ha ka taxadiraan, khusuusan ayakuna waxaan garanayn ka hadlayaan. Adduunka innaka waxaa inoo dana inaan wadanadu isu socdaan, inaan carqalad la gelin, inaan hanjabaad la gelin. Hanjabaad aanad waxba ku taray. Laakiinse intaan anigu meeshan joogo u malayn maayo wax dulan ihi inuu ka dhici doono. Waxaynu waynu raadsanaynaa, dariiqa saxda ah baa loo marayaa.
Cahdiyadii hore iyo waxay nala soo qoreen baa loo marayaa, sida ugu qabow baa loo gelayaa. Laakiinse waxay inaa laga dhigo wax propaganda oo kolba ruux iska soo galo. Waxaad moodaa dad shaqo kala waayo inay hawo un ka hadlayaan. War hawadeenna annagaa iskale, hawada cid kula lehi ma jirto, yaa kaa boobay? Habka la isticmaalayaaba qalada. Waa inaa la yidhaahdaa war tariffskii naga soo gelayay iyo flight information center iyo airways laga hadlo, oo dariiqyada ay ka samayso. Markaa sidaas ayaan arrinta kusoo koobayaa. Insha Allah wixii kale soo kordhana waa laydinla sheegi, laakiinse arrintu waa bilowgaa. Wixiina ilaa imika ay ka yaaba dadkeedii ay gacanta kusii hayaan, ayna kana inoo joogaan. Beriga kale igu xigi doonteen telefishinkan soo gala waxa weeye inamadeena markaan laysanka siinayno iminka medicalkii unbaa u habboon, ayuunbaa u hadhsan. Laysanadii waynu daabacnay. Waxaa medicalka kolka la sameeyo ayaa insha Allah ayadana aynu xaflad qaban doonaa oo medicalkii oo ka dhacay. Laakiinse waxay soo qaateen approach, waxay ka soo qaateen Addis Ababa. Maalintaas ayakana laysanadii aynu soo qaadanay aynu idin tusi doonaa.